Kulan wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhowow barnaamijka Xogdoon baaris xeel dheer. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonnaa: waa kuma Faarax Maxamed Abu Usaama? Maxaa ka jira inuu adeer laxmiya u ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Soomaaliya ka soo noqday ra'iisul wasaare? Sidoo kale waa kuma Xuseen Faysal Cali Abu Shucayb? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sabskraib inoo saar janalkan, siina sheergaree muuqaalkan. Mahadsanid. Maqaalkan waxaan ka soo xiginay Awdacar. Bishii Juulaay ee 2014-kii waxay warbaahinta reer galbeedka, siiba Maraykanka iyo Kanada, daabaceen warbixin sheegaysa in dagaalka Ciraaq ka dhacay uu ku dhintay Faarax Maxamed Abu Usaama. 6 toddobaad kadib, dhammaadkii Agoosto sannaddii 2014-kii, waxaa soo hadlay Abu Usaama oo shaaciyey inuu nool yahay islamarkaana uusan dhiman. Abu Usaama wuxuu ku dhaawacmay dagaalkaasi, balse waa uu ka soo kabsaday, wuxuuna ahaa xubin iyo askari ka tirsan kooxda Daacish ee waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Faarax Maxamed Faarax Shirdoon Saacid waxa uu ku dhashay bishii Abriil 1993-dii magaalada Toronto ee dalka Kanada. Muddo yar kadibna qoyskiisa waxay u soo wareegeen gobolka Alberta, halkaasi ayuuna ku barbaaray oo waxuu ku bartay. Balse bilowgii sannadkii 2013-kii waxa uu bartay dhanka diinta Islaamka oo uu bilaabay inuu ka agdhowaado goobaha iskugu yimaadaan barbaarta kale jinsiyadda duwan, laakiinse Islaamku uu walaaleeyey. Waxayna isbarteen wiil loogu yeeray Ashraf oo ka soo jeeda Aljeeriya. Ashraf waxa uu ka tirsanaa kooxda Daacish, wuxuuna qaabilsanaa soo xirigelinta barbaarta iyo inuu u soo horkaco dhulka uu dagaalku ka socdo ee Ciraaq iyo Suuriya. Faarax Shirdoon wuxuu ku qancay aragtidii uu Ashraf u soo bandhigay. Bilowgii sannaddii 2014-kii ayuu Kanada ka tegey oo uu Turkiga aaday, kagana sii gudbay dalka Suuriya. Faarax wuxuu halkaa ku qaatay tababar aad u adag, waxa uuna noqday xubin firfircoon oo luuqado kala duwan ku hadla, middaa oo soo jiidatay ururka. Inta la og yahana dhowr xil ayuu qabtay. Maaliyadda, tashkiilinta iyo wacyigelinta ayaa ka mid ahaa xilalka kala duwanaa uu soo qabtay. Bilowgii ururka uu ku biiray waxa uu ka soo muuqday muuqaal dhalinyaro ku labisan khamiis madow oo futashaari ah iyo surwaal dhudhunka u jooga, oo qoryo iyo booshash xidhan, oo ay wejiyadooda ay ka muuqato caro aad u daran. Mid kasta oo iyago ka mid ah wuxuu gubaya baasaboorka dalka uu ka yimid. Faarax Shirdoon waxa uu jeexjeexay baasaboorkii Kanada oo uu dab hortiisa ka shidhnaa ku riday, isagoona wacad ku maray in Kanada iyo Maraykanka uu sidaasi dab u qabadsiin doono. Waxa uuna u dhaartay isaga oo farta gelgelaya madaxweyne Obama. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay in calanka madow ee Daacish laga taagi doono guriga cad ee Maraykanka. Muuqaalkaasi wuxuu qabsaday warbaahinta dunida, gaar ahaantii Kanada oo walaac ka muujisay hanjabaadda ururka. Faarax waxaa adeer laxmiya u ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Oktoobar sannaddii 2012-kii ilaa iyo Diseembar 2013-kii. Ugu dambeyntii Faarax Shirdoon Abu Usaama waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Muusil ee dalka Ciraaq markii ay ahayd Julaay 2015-kii. Waa sanad kadib dagaalkii oo ku dhaawacmay ee loo mooday inuu u dhintay. 5-tii Agoosto sannaddii 2014-kii waxaa bartay YouTube-ka muuqaal soo dhigay ururka Daacish, waxauna ahaa muuqaal lagu soo bandhigayo ajaanib kala duwan ee jihaadka qaybta ka ah. Waxaana muuqaalkaasi ka soo muuqday Xuseen Faysal Cali Abu Shaciib. Xuseen waxa uu sheegay inuu ka yimid dalka Finland, isaga oona ku taliyey inay barbaarta kalena jihaadka soo galaan oo ay soo janno doontaan. Xuseen waa wiilka Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha ururka mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland. Xuseen waxa uu ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay dalka Finland. Dhammaadkii sannaddii 2012-kii ayuu Hargeysa soo aaday isagoo ay la socoto gabar uu qabo. Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa jooga ayayna filawaa ku noqotay imaashiyaha wiilkiisa iyo ogaansho la'aanta gabadha uu guursaday. Waayadaa waxaa jiray qulqulka barbaarta qurbaha ka timaada ee kooxda Al-Shabaab ku biirta. Faysal middaa waxa uu isusay in wiilkiisu u socda Al-Shabaab, sidaas awgeedna markiiba isagiiyo gabadhii waxa uu ka wada qaaday labadii baasaboor, wuxuuna waardiyaashiisa ku amray inay ilgooniya ku hayaan. Balse xilli habeennimo ah ayuu Xuseen gurigii ka baxsaday oo dhanka Garowe aaday, isagoo ka soo samaystay baasaboorka Soomaaliga. Waxaase lagu qabtay magaalada Laascaanood soo laabashadiisa, waxaase loo sii gudbiyey Hargeysa oo lagu xiray. Muddo bil ah kadib, Faysal oo ah qofka markii hore xirtay ayaa xabsiga ka soo daayey oo u kaxeeyey Finland, isaga oona hay'adaha ammaanka ee dalkaasi ku dacweeyey. Waxayse u sheegeen inaysan waxba ku samayn karin qof aysan caddayn u hayn. Muddo yar kadibna Janawari sannaddii 2014-kii waaba la waayey Xuseen. Maalinkii uu baxay waxa uu guriga kaga tegay warqad uu hooyadiis ku macsalaamaynayo.
Waxaana warqadda ku qornayd fariin nuxirkeedu ahaa inuu jihaad iyo janno u raadsaday dhulka Ciraaq iyo Suuriya. 8 bilood kadib, 5-tii Agoosto sannaddii 2014-kii ayaa lagu arkay muuqaal ay Daacish ay soo fasaxeen. Intaasi kadibna miriqdiisa iyo muuqaalkiisaba waa la waayey. 3 sano kadib waxaa la soo wacay taleefanka hooyada Xuseen Faysal Cali Waraabe. Duqeyn Maraykan ayuu ku dhintay, ayay si dirqi ah ku salaantay ciddii soo wacday, iyada oo hinraag iyo ooyin isku daraysa. Cidda hooyada soo wacday waxay ahayd xaaska Xuseen oo laba gabdhood u haysay. 29-kii Diseembar sannaddii 2017-dii ayaa Xuseen Faysal Cali Waraabe Abuu Shacayb Suuriya lagu dilay, wuxuuna ku dhintay duqayntii Bokamaal ee Suuriya, wuxuuna muddo 7 bilood ah ka dhex dagaalamayay dhismo dabaq ah oo ku yaala magaalada Raaqa Juun 2017-dii ilaa iyo Diseembar 2017-dii. Faarax iyo Xuseenba waxay ka mid ahaayeen boqolaalka barbaar ee Soomaaliyeed ee dalalka Yurub iyo Ameerika ka tegey ee Bariga Dhexe jihaadkii jannada u raadsaday. Fiiro gaara, qofka idiin muuqda waa Faarax Maxamed Faarax Shirdoon Saacid Abu Usaama, halka qofka kalena uu yahay Xuseen Faysal Cali Waraabe oo loo yaqiinay Abu Shacayb. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad sabskraib inoo saarta janalkan, siina sheergarayso muuqaalkan. Mahadsanid.
15-kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa.
Maalmahan Puntland, maamul goboleedka la Soomaaliya ka tirsan, baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada Somaliland, shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yar ee reer Puntland, Somaliland iyo shabaab, shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male.
Faysal Cali Waraabe Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay.
Madaxweynahaaga Saciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan, xaguu ka yimid, siduu kusoo galay siyaasadda, yaa soo saaray, yaa maalgeliyey, ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa shabaabta madaxweynaha?
Haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab caruuruhu dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacama Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan. Haddaa u dambeeyo Aadan Sunni Hargeysay ka soo gaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen, waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo.
Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn, yani wax caqligu dhaamaa jira moogtahay. Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay aftuubtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida, waana la ogaa wax xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland.
15-kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Weligeed qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo argagixiso ku sheegaysaa.
Reer dhan waa ku qanacsan yihiin.
Faarax Cabdiqaadir, adigoo raalliya wax yar wasiirka.
Iidaade, iida hadalkayga iidaade. Reer dhan waxa weeye Dhulbahantoo dhan baa argagixisaa, isimadiisa argagixisaa, waa maalin walba madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo taliyayaashiisu leeyihiin. Maxaa aniga ii diidaya? Reerka dhan hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha gubato koonfur ha gubato, haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab caruuruhu dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacama Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan. Haddaa u dambeeyo Aadan Sunni Hargeysay ka soo gaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen.
Waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo. Yacni Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadda xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye Al-Shabaabka la sheegaya, sidiisaba ay Soomaaliya ka jira. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta Isaaq degan yahay lagu soo oodana, waxaan ku caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono, waayo meesha ay ka dhoofaan, meesha resourceka u furo. Akoomada markii la baarayay Al-Shabaab wax loo maray, 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay, oo kuwa ugu badana lacagtu marta ah oo lacagta u kala transfer gareeya ah. Yani Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumaddaas horreyse iyo dambaysaba.